Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u ballan qaaday cid kasta oo keenta madaxa xubin ka mid ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in la guddoonsiin doono lacag dhan 5000 oo doolarka Mareykanka ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta gaaray degmada Alkowthar ee deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhawey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkii hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ee macuusleyda. Taliyaha ayaa khudbad dhiirigelin ah u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga degmada Alkowthar iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliye Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ballanqaadkan waxa uu sheegay in markasta ay la wadaagi doonaan madaxda sare dalka, islamarkaana ay u noqon doonto ciidanka deegaankii kuwa xoogga dalkaba dhiirigelin, islamarkaana ay ku difaacayaan dalkooda iyo dadkoodaba. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kula dardaarmay in lasii laba jabaaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.